Waxaa magaalada Muqdisho maanta laga furay wejiga saddexaad ee barnaamijka Bile Initiative oo lagu diyaarinayo xiddigaha tiknoolajiyadda mustaqbalka ee Soomaaliya, laguna horumarinayo aqoonta, xirfadaha iyo waayo-aragnimada shaqo ee 150 arday oo sanadkii ugu dambeeyey ee culuumta kombiyuutarka iyo tiknoolajiyadda ka dhigta jaamacadaha dalka. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya shirkadda tiknoolajiyadda ee Tabaarak ICT Solutions iyo shabakadda cilmi baarista iyo waxbarashada Soomaaliyeed ee Somali Ren, waxaana barnaamijkan taabagelinayso hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Halkan waxaa lagu diyaarinayaa dhalinyaro lagu tababarayo tiknoolajiyaddii ugu dambeeyey ee caalamka, sida sameynta barnaamijyada kombiyuutarka iyo garaadka macmalka. Maamulaha guud ee Tabaarak ICT Solutions, Goore Cabdi Canshuur, ayaa furay munaasabadda, waxaana uu ka hadlay ahamiyadda barnaamijkan.
Mashruuca Bile dabcan intiina ka warhayso waxaan soo bilownay 2023. Ujeedadii ugu weyn oo aan ka lahayna waxay ahayd inuu noqdo buundo isku xiraysa kalaaska markaas soo qalin jabinaya ee culumta tiknolojiyadda iyo suuqa shaqada. Sida aad ka warhaysaan, ICT da ama tiknolojiyadda ardayda ugu badan ee Soomaaliyeeda jaamacadaha kasoo qalin jabiya sanad kasta. Tabaaragna waxa ay isku aragtaa inay tahay shirkadda koowaad ee tiknolojiyadda waddanka. Intaasoo arday marka ma siin karno ama suuq uma hayno, sidoo kalena keligan internship ma sii karno. Marka initiative waxaa imaaday ah sidee ardaydii soo dadaashay, jaamacadihiina ay kusoo dadaaleen, Tabaarak wax uun ugu contribute garee kartaa. Marka waxaan qaadanay aragti ah, annagoo kaashanayna jaamacadaha, mashruuca Bile Initiatives si loo diyaariyo ardaydaas suuqa hintis laga siiyo, inaan qabanno sanadlana aan ka dhigno. Dabcan waxaa ka faa'iideystay in ka badan 300 oo arday sanadkan. Dabcan waa ardaydu waa ka badan tahay, waxaa ka qeybgalaya in ka badan 22 jaamacadood. Waxaan kusoo xulnay sida ay jaamacaduhu ku imaadeen qaabkii hore ka duwan oo technology wise ah. Portal la sameeyey, jaamacaduhu waa soo apply gareeyeen. Sidoo kale jaamacaduhu waxay noo soo direen ardaydii markaas ay u arkayeen inay fursaddan ka faa'iideystaan.
Guddoomiyaha guddiga tacliinta sare, Dr Maxamuud Axmed Jimcaale, ayaa ka hadlay madashan ardayda lagu tababarayo.
Waxaad hesheen fursad aan mataqaanaa qaar idin la mid ah oo mudnaa inay fursadda helaan inaysan helin. Waxaan idinka codsanayaa oo idinku dhiirigelinaa fursaddaas iyadaa inaadan khasaarinina oo aad ka faa'iidaysataan. Tababar aqoontii wixii aad soo baratay inaad nolosha runta aad mataqaana aad ku dabaqdo, fursad inta badan aan la helin waaye. Jaamacaduhu waa dadaalaan, waa hubaa, dad badan oo fiican ayayna soo saaraan, laakiin inta badan wixii aad soo baratay inaad nolosha runta aad ku dabaqdo, yani shirkadda fursadda noocaas oo kale ku siinaysa runtii ma badna. Arrintaas iyadaa laga faa'iidaysto. Sidoo kale xil iska saara in aad, maxaa la yidhahdaa, aad aqoontii aad barateen, intii aad meeshan aad ka barateen, dad kale oo aan fursadan helin, insha Allahu tacaala, inaad mataqaana aad u gudbisaan.
Madaxa farsamada ee shabakadda cilmi baarista iyo waxbarashada Soomaaliyeed ee Somali Ren, Injineer Maxamed Cali Bile, ayaa dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey fursadaha ku jira in tiknoolajiyadda la barto.
Mashruuca Bile muhiimaddiisa markii aan fiirino, ummadda Soomaaliyeed waxaan ognahay dadkeeda ugu badan waa dhalinyaro, waxayna jaamacado badan oo dalka markaasi ka jirana waxay sanad kasta soo saaraan arday badan oo barata culumta teknolojiyadda. Mashruuca Bile marka wuxuu fahmay inay jirto gap ah ardayda waxa ay baranayso iyo waxa looga baahan yahay suuqa. Mashruuca marka muhiimadiisa ugu weyn waxay tahay in gapkaas la yareeyo. Waxa ugu muhiimsan in si loo yareeyo gapkaas ma ahan in intelligence loo baahdo. Waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waxaa waaye in la helo xirfad, ardayda inay yeeshaan xirfadii looga baahnaa suuqa in loo diyaariyo, sababtoo ah baahiyaha suuqa ka jirta, jaamacadihii ardayda ay soo saareen iyo xirfadaha iyo waxa ay awoodaanna marka loo fiiriyo waxaa u dhexeeya markaas gap. Then mashruucii wuxuu noqonayaa marka buundadii ardaydii wixii ay jaamacadihii kusoo barteen iyo suuqii wixii loogu baahnaa u suuragelin lahayd inay gaaraan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa ka qayb galay munaasabadan. Waxa uu ku dhiirigeliyey ardayda in fursadan qaaliga ah ay ka faa'iidaystaan.
Maxaa la yidhaha, maamulka gobolka Banaadir waxaa sharaf weyn u ah inuu arko in ay Kasoo qayb galaan daafurkan, inaan kasoo qayb daafurkan mashruucan. Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa Bile iyo Tabaarak ICT Solution iyo Hormuud Salaam Foundation iyo dhammaan bahwadaagta ay qayb qaateen hirgelinta mashruucan. Mashruucan wuxuu bogaadinayaa xilliga Soomaaliya ay ugu weyn tahay in Soomaaliya ay noqoto dad u baahan aqoon, hal abuur iyo tiknolojiyad casri ah, maantana dunida la tartanto aqoonta tiknolojiyada. Sidaa darteed, haddii aan rabno in Soomaaliya ay horumar ay gaarto, ammaano dhaqaale iyo ammaano mid maskaxdeed, waxaan u baahanaa inaan maalgelino maskaxdeena kuna abuurno dhalinyarada Soomaaliyeed hal abuur badan.
Agaasimaha xarunta tiknolojiyadda, Injineer Cabdalla Sheekh Maxamed, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, waxaana uu qeexay ahmiyadda tiknolojiyadda ay u leedahay dunida casriga.
Waa bogaadinayaa runtii, muxuu ahay, waana idin dhiirigelinaynaa. Annaga ka JTEC ahaan, muxuu ahay, qayb ahaan, muxuu ahay, waa waxbaan qabanaa. Liyunfiq duu sacatin min sacati, sida Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi: waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Marka intii tabarteenna ah ayaan ka qayb qaadanaa. Hormuud Salaam Foundation naga maqan oo taabagelinta waa bogaadinaynaa. Muxuu Axmed Nuur iyo tiimka bangileyda ayaa la yidhi, muxuu ahay, hawshaas u taallahay inay qaybtooda ka qaataan oo la dhaha. Markaas comediankii aada loo sheegay baryaan, markii la tago timajaraha timaha yaalla dhulka, markii jaamacad la tago dhulka warqad iyo waxbaad ugu tegeysaa, laakiin bangiga waxaa la rabay markii la tago lacag in dhulka loogu tagay, yani lamana arko. Markii inay wax bixiyaan, insha Allah, la iskaashto. Marba muxuu ahay, intaan iyo saddex laabkooda ayaa waddanka ku jira, una baahan in oo sharpening lagu sameeyo kartidooda. Waana muxuu ahay qaybaan ka nahay, insha Allah, si toos ay si dadbanba.
Agaasimaha Machadka Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka, Maxamed Cabdulaahi Goosaar, ayaa soo xiray munaasabaddan.
Waxaas laga sheekaynayo mustaqbal la yidhi, macnaha dalkan meesha u socdo mustaqbalkiisii xidigihii ka shaqayn lahay aad noqotaan ayaa lidinkugu wanqalay. Waa inaad ka soo dhalashaan oo aad noqotaan dad u qalmo magacaas IT. Marka laba tilmaamood ay leedahay, mar kasta munaasabad kasta waa ku celiyaaye, ardayga waa inuu ogaado. Waa marka koowaade waxa loo yaqaano fuduulka ama daandaansiga, waa inay tilmaamihiina ka mid ahaato. Macnaha qof ida badan oo aan far dhaqaajinaynin IT iyo teknolojiya waxba kama keenayo, laakiin qofka fuduulka badane, waxaan maxaa laga wadaa, meesha maxaa loo taabtay, qodobkan maxaa meesha loogu qoray, next next u leedahay, macnaha ayaad ku ogaan kartaa waxaan wax kasta waxay yihiin, liannahu waxaan hal abuur waayo bini aadana maskaxdooda ma taqaannaa ka soo alifay. Bini aadamkaasna isku day un macnaha iyo fuduul ayaa gaarsiiyey inuu horumarkan gaarsiiyo, oo laga yaabo 10 tijaabo ama 100 tijaabo inay ka qaldameen, tii 101aad ama 102aad in u meel martay. Labo, waa wax u baahan ilku hayn, macnaha si joogta ah loo socoto. Mar walba update cusub waa soo baxo, wuu isbedelayaa. Versionkaa taqaanay ama programka taqaanay softwareka ahaa ama version cusub waa soo baxayo, ama isana laga guuriyaa oo laga marmayaayo, mid ka fiican ayaa lasoo hindisiyaa.
Labadii sano ee lasoo dhaafay barnaamijkan waxaa lagu tababaray in ka badan 300 oo dhalinyaro, kuwaasi oo intooda badan hadda ka shaqeeya shirkado iyo hay'ado kala duwan, halka qaar kalena ay horumariyeen xirfado iyo mashaariic ay hindiseen oo iyaga u gaar ah. Mashruuca Bile Initiative oo qabsoomaya sanadkiisii saddexaad ayaana sii ballaarinaya dadaalada lagu dhisayo jiil dhalinyaro ah oo leh aqoon farsamo, waayo aragnimo shaqo iyo karti ay kaga qayb qaataan kacdoonka iyo isbeddelka dijitaalka ee Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#